Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaa, waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba gacmo furan baa idinku soo dhaweynayaa. Asxaabteyda, soo dhawaadaan idin leeyahay, soo dhawaada meel walba adduunka joogta. Allah idinku xifdiya, Allahana idinku ammaansada. Asxaabteyda qaaliga, saad iigu hambalyeynaysaan ama ay iigu duceynaysaan waa idinkaga mahadcelinaya. Asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay idin xifdiya, Ilaahay idinka raali noqdo. Saa ii jeceshihiin anna waa idin jeclahay, saa ii jeceshihiin malaa'igta Ilaahay idin jeclaato. Asxaabteyda, maasha Allah, waa i jeceshihiin. Qof la jecelyaa loo soo duceeya ama la dhiirigeliyaa. Waa idinkaga mahad celinaya aad iyo aad, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, dhiirigelintiina waa jeclahay iyo wixii comment oo dhiirigelina igu dhiirigelinaysan ama aad igu saacideynaysaan ama aad igaga roon tihiin, waxaan idin leeyahay gacmo furan baa idinku soo dhaweynayaa. Welcome. Calashaan haddii aad iga fikrad fiican tihiin ama aad iga talo fiican tihiin, wixii talo oo tusaale aad ii haysaan, ani Maqsuud ahaana wax aan ku dhib aan dhibsanaya malaa, commentiga waa iigu soo qori kartiin. Wixii calashaan halaysan ama xaggayga ka halaysan, Ilaahay unbaa dhammaystiran, ama aan ku qaldanahay waad ii sheegi kartiin. Walaalahayga qaaliga ah, wax dhiba ma lahan. Walaal waa ka wax isku sheega, waa kan xumaanta kala reeba. Dadka xumaanta Alla ka reeb, Allaha nagu daro. Asxaabta, xumaanta Ilaahay unbaa nasahan, bini aadan baa nahay, waan qaldamaynaa, ma dhammaystirin, ma buuxno, Ilaahay baa buuxo oo dhammaystira. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Jazaakum Allahu khayr wajazaa. In ajirkiina miisaanka xasanaadka aakhira Allah idiin saara, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, ducada waa shay cajiib ah. Inta la sadaqaysto ducada ugu fiican. Walaalkaa waa u duceyso, meeqa malaa'ig baa kuu duceynaysa, weliba markaa saliga ku fadhidadoo kale aad dukanaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, saasa waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada marka channelkeena iyo casriye yaroo kooban ilmaha aada u jecel yihiin baan rabaa marka insha Allah inaan idinla share gareeyo caruurta. Marka casriye yar ma badno, wax yar oo adi oo simple ah, waxay wixii aan jeclaysto aan isleeyahay ilmahaaga si baan idinkan la jeclaysanaya. Asxaabteyda qaaliga, marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, in gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya. Dadka nagu cusub waxaan idin leeyahay subscribe-ka, in dadka hore noola joogeen, horaabad noola joogteen, shareka iyo like-ga insha Allahu tacaala subscribe-ka taabo, asxaabtaada la share geliya, waxaa ka faa'iida walaalahaaga ooga faa'iiday asxaabta insha Allah. Waa baradho aan soo jarjaray, weli marka ma soo dhamaystirin, si fiican baan usoo jarjarayaa. Waa kaasaa, saasaan hadda laba laba xaban gabalaan kasoo dhigay, laakiin si fiican baan usoo jarjaraa asxaabteyda. Markaan dhamaystira jarjarninkeeda baan marka insha Allah aan idin tusayaa. Halkaa waxaan ku haystaa waa baradho aan soo jarjar, afar laba laba gabalaan ka dhigay. Halkaasi tomato baan ku haystaa ama tomato sauce baan ku jiro. Halkaasna color baa iigu jiro. Chips ma aha, chips ahaan waaye. Iyo galaas cabitaan, galaaskaas waxaa ku jira cabitaan aan shiidi rabo asxaabta. Marka saasaa iila soconaysin asxaabteyda qaaligaa, ila socda insha Allah. Waa soo jarjaraya, afar geesa usoo jaraa. Chips caadi ma aha, chips ahaana u dubaya, laakiin chips ma ahan, waa ka yara dugan tahay. Ciyaalka laba xaba hadday ku cunaan, koob cabitaan ama koob caana haddii ay ku cabaan, maasha Allah, ka dhirgayaan. Casriyan oo ilaa cashadii laga gaarayo. Saasaa iila soconaysin asxaabteyda insha Allah. Asxaabteyda, halkaa qara iigu jiro. Qaraha marka sirtiisaan idiin sheegay asxaabteyda, caruurta hala siisto, hala siisto inta heli karta, caruurta ha siisato. Maxaa yeelay qaraha aad buu energy u leeyahay. In keliya xanuunka ilmaha kelida waa ka dhaqaya, waa sifeynaya, in aad buu u fiican yahay qaraha, cajiib wallaahi, maasha Allah. Maxaa yeelay waxyaabo badan baan ku arkay. Horta keliyaha iyo aad buu u sifeeyaa, aad buu ugu roon yahay. In meesha aad calashan cabitaanka ama biyaha cabitaanka la qasaya kasii laheyd, qara laba xabo ama saddex abadii wax yar usoo gad, laba jeex ama hal jeex oo kale usoo gad, cunuga u shiid. Galaas biyo haddaa ugu dartid, xabad qara enough, iyo qaado yaroo sokor haddaa ugu dartid asxaabta. Marka qaraha sir waay, been idiima sheega. Dad badan xataa energy keliya ma aha, dhiigga xataa waa soo celinaya qaraha. Taas iga kooba, aan iga qora asxaabta, ilmaha ugu roonaada qaraha. Qaraha cajiib waaye, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa kaasa, waa qar ma badno hadda intaasayto. Markaad intaasoo kale laba galaasoo biyo ama saddex galaasoo biyo haddaa ku dartid, isagoo oo biyo leh iyo biyo aa ku dartay iyo galaas qaado sokora, maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteyda, marka waa kaasa qaraha, saas yeela qaraha, maasha Allah, aad buu u fiican yahay, healthy waaye, energy buu leeyahay. Glucose kale waa haddii ciyaalka markaa siisatid. Waa kaas asxaabteyda, saasaa iila soconaysa. Marka qaraha mashiinka unbaad u marinaysaa. Xataa haddaa mashiin qofka aan mashiin haysanin, cunugu waa siin karaa keligiisa. Intaa usoo jarjartid mirahaasaa ka guraysaa, isaga xataa waa iska tufi karaa cunug kale. Wixii 2 sano ka yar ma ahne, wixii 2 sano la dhan ama ka weyn caadi waa, wax dhiba ma lahan. Marka insha Allahu tacaala u jarjar, saxan oogu shub.
Horena kasii waa cuni karaa, lafahana waa iska bixin karaa insha Allah. Saas yeela marka qofkaan mashiinka haysano, aan mashiinka heli karin, insha Allahu tacaala. Asxaabta, saas markaan u jaro, haddana dhexdaan ku dhufanayaa. Waa kaasaa, kuuskuusaan ka dhigay. Dadkan kee ila joogo madowga aad bay banaanka ugu gadaan. Ilmaha iskuuleyda way jecel yihiin, ardayda iskuulka aada, ilmaha yaryarka 10-ka shilina subax. Dadka kee ila joogaan sheegaya, asxaabta. Marka 10 shilin subaxii aa siisid, kaasay kusoo gadanaya, wax kalena isku gadanaynin. Marka guriga oogu sameeya, maasha Allah, haddii aad heli kartid. Haddaad heli karin, insha Allahu tacaala, qofkaan heli karin, inta haysatana Allahu barka, intaan haysanina wax kheyr qaba Allaha siiyaa idin leeyahay, asxaabteeda. Insha Allah aad isku soo duceeyo biidni Illaahi kariim. Saas iyo waxaan idin leeyahay. Marka hadda waxaan usoo jarayaa, dhexdaan ku dhufanayaa saddex, hadda saddex meel camal u jara ama laba meel. Markay yarta laba meel, markay weyn tahay saddex meel u jaraya. Marka saasaa iila soconaysin, asxaabteyda. Hadda kan oo kale waa yaryahay, dhexda leen ku dhufanayaa. Waa kaasaa, waa kuskuusan yahay. Hal hal shilin baa la gadaa dadka Keeya joogo. Marka saasaa iila soconaysin. Waan soo jarjara oo soo dhamaystira, asxaabta. Okay, asxaabteyda, saasaa usoo jarjara, waa soo dhamaystira. Waa kaasaa, maasha Allah, saasaa usoo jarjaray. Marka hadda waa dhaqaya, waa soo diyaarinaya. Kalarkana waa kaasaa, cusbo yar iyo kalarkaasaa ku daray. Haddaa doonto filfil yaraa ugu daraysaa jeceshahay. Caruurta way ku cayilaan baradhada, run ahaantii aad bay uga cayilaan dadka caruurta cayilka u rabo. Ilmaha horta muhiimadooda waa caafimaad. Haddii caafimaad ku qabaa, cayil waxba ha raadinin. Laakiin burka, shayga burka laga sameeyo iyo baradhada, borotiin aan caadi aanan ahayn, ilmaha way ku cayilayaan haddii caafimaad jirkooda uu ku jiro, caafimaad ay qabaan. Marka saasaa iila soconaysin, asxaabteyda. Hadda waa dhaqaya, waa soo diyaarinaya. Kalarka iyo cusbadana waa soo diyaarinaya insha Allah. Saasaa iila soconaysiin. Waa kalarka iyo cusbo, cusbo iyo kalar basaan ku daraya. Adi filfil ku darso, basas Ethiopian ku darso, saa jeceshahay. Halkaasaan kusoo shubo waa baastamiir. Marka biyaha ka qalaji. Haddaad biyaha ka qalajinin, cusbada iyo kalarka waa ka dhaqmaya, asxaabta. Marka ka qalaji biyaha insha Allahu tacaala. Markuu biyaha ka qalalo, oo qaleel maaha, calaashaan biyaha uu ka hooro baan ka wadaa, ama uu ka qalalo, ninba waa siduu u yaqaan af Soomaaliga. Kabacdi baan isku soo noqonaynaa. Okay, asxaabteyda, waa haaf qaadada cuntada lagu cuno afkeeda hore oo kalara iyo afkeeda hore oo cusbaa. Maxaa yeelay kalarka waa dhanaan isaga naftirkiisa, asxaabta, iska ogaada, dhanaan buu leeyahay keligiis, xataa waa dhanaanya markaad u badsatid. Laakiin badsashada waxaa ka fiican inaad cusbo ku darsatid, asxaabta. Haaf cusbo ah iyo haaf kalara. Hadima buuxo, waa afkeeda hore oo cusbo iyo kalara. Marka intaas hadda isku soo qasaya. Baradhada waa soo horey, waa soo qalajiyey, waa kaasa. Saasaa iila soconaysiin, asxaabteyda qaaliga. Maasha Allah, waa kaasaa, kalarka waa kusoo qasay. Kama dhaqmaayo markaan oo kale, maxaa yeelay hoos dheecaan oo dhan malaha, soo uma jeedin, asxaabta? Marka saasaa iila soconaysiin. Hadda dabkaa saliidda noo saaran tahay. Markaa saliidda dabka noo saaray, asxaabteyda. Saliidda adiga qiyaaso, saliidda badanna way kugu soo buraysaa haddaa cooker ku karinaysa iyo haddii dab aa ku karinaysa. Saliidda iska qiyaas, asxaabta. Waa kaasa. Markii, asxaabteyda, hadda qaybta koowaadaan kusoo shubo. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuskus waaye, khafiif ma aha. Cuntay u noqonaya cunuga, cunto markuu casirka iskuulka imaado uu baahan yahay. Intaad xilli dheer aad u karisid baad, haddaad microwave haysatin aad ugu kuleyna, haddaad haysanina oven baad ovenka calashan cookerka hoostiisa intaad yara shidid baad dhex gelinaysaa, iyadoo qandaca hor dhigaysa oo saliidda ka dhamaatay. Tiish baad u dhigaysaa cunuga sida saliidda aysan calashan ee beerka ooga qabanin. Saliidda waa laga fiican yahay. Marka horena baastamiir baad ku shubaysaa, dhasta waxaad u dhigaysaa tiish. Marka uu ka baxa aad ka miirto tiishkaasna, tiish kalea ku gudinaysaa. Saliid oo dhan baa arkaysidaan ku dhahay. Anaa taas idinka hubo, asxaabteyda. Saliidda hadduu ceeshka kaaga bato xataa, hadda ka hor inaan soo geliyaan jecla channelkayga, ama jabaati uu kaaga bato, saasaa yeelaysin, asxaabteyda, insha Allah. Okay, asxaabteyda, qaybta koowaad waa taasaa, waa ka saaray. Hadda qaybta labaad saliidda hanoo kululaato. Okay, asxaabteyda, qaybtii labaad waa taasaa. Waa qaybtii labaad. Wax badan ma ahayn, waxaan intusaa qaybtii labaad wax yar bay ahayd. Baradhada horaan aniga aan u karsaday. Marka intaa yarta baan idinla jeclaystay inaan idinla share geliyo, asxaabteyda. Waa kaasa qaybta labaad saas noogu karayso. Qaybta koowaadna waa kaasa, saas u qallaji. Markaas kabacdi tiishka saar.
Hal maraa saas u gedinaysaa kalarkii cusbada, adiga u qiyaasa dhanaanka adi intaad jeceshahay. Okay asxaabteyda, waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Jibsi kuuskuus baa la dhahaa, saasaan usoo diyaariyey. Baradho kuuskuusan caruurta casriyahooda waaye, caruurtan oogu talagalay. Adii haddaad rabto yaayo ku darsa, haddaad rabtaan kusii dhanaankiisa ikosawa, maxaa yeelay dhanaankiisa waa okay baan ka wadaa, waa diyaar. Maxaa yeelay cunuga saasun buu dhahayaa fargeetada. Dhanaankiis waa diyaar waxaan ka wadaa, cusbona waa leeyahay, kalarkan cusbuu leeyahay. Adii haddaad doonto yaanyo ku darso, ilmaha yaayada tamaatooga aad bay u jecel yihiin. Marka waa kaasaa asxaabta, la sheergareey asxaabtaada, walaalahaaga. Maasha Allah, ilmaha aad bay ugu fiican tahay, casriye kala xiran oo gaaban oo macaan waaye. Dadka nagu cusub waxaan idin leeyahay, marka saasaan hadda kusoo dhamaystira asxaabtay. Dadka nagu cusub waxaan leeyahay sabiska insha Allah. Dadka hore noola joogan waa ku mahadsantihiin joogitaankiin iyo saad noola socotiin ama aad noogu dhiirigelinaysin ama aad noogu hambalyeynaysiin. Jazaakum Allahu khayr wajazaa baa idin leeyahay. Kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan baa idin kusoo dhaweynaya. Kole wixii dhiirigelin hore idinkugu sheegay waa igu kabi kartiin asxaabta. Saas iyo waxaan idin leeyahay Maqsuud iyo macsalaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.